Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa maalin kale qurux badan. Marka maanta waxaan ka hadli rabaa cashir ama sharaxaad yar oo kooban oo ku saabsan gaariga gudihiisa xooga. Ardayda qaar baa soo weydiiyaan su-aal oo dhaheen cashirka waxaa nagu celisaa sida loo isticmaalo indicatoryaasha iyo wiperka. Ardayda ka mid ah, marka waan tixgelinayaa ardayda commentigooda. Marka qof walbo ra'yigiisu soo dhiiban karaa hadduu ila yiraahdo. Soo idinkun baan insha Allah wax idin taraynaa hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa cashirkan hadduu kusoo gaaro videogan, si ay uga faa'iidaystaan walaalo badan, waa inaad sii share garaysaan. Keliga ha faa'iidaysanna, lagula faa'iidaysto. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share gareeya videogana, like saara, like waa noo muhiim. Share idinkama arko asxaabta, share samee please. Cashirkaan soo gudbinaynaa, waqtigaan gelinaynaa, marka idinkana nagu saaciideeya intaasoo keliya insha Allah. Marka waa idin salaamaya, waan bilaabeynaa marka insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo indicatorada. Ardayda inta badan waxay soo weydiiyeen indicatorada waa maxay shaqadeeda, goormee la isticmaali karaa, xilliyada. Horta indicatorada sharaxaad yar idinka koobiyo. Inta badan ardayda qaabkay u qabanayaan steeringka iyo indicatorada, inta badan waxaa idin dhahay sida saxda ah ee quman steeringka sagaalka iyo saddexda qabta. Indicatorada ardayda waxaa idin sheegayaa, fadlan markaad gaariga indicatorada shidanaysaan, gacantaha hoos ha marinina, kadibna ha tuuranina. Ee waxaad samaysaan idinkoo steeringka hayo, farahaaga ka shaqaysii oo waxaa samaysaa midig iyo bidix saa u kala tuurtuur, laakiin ha isku dayin inaad gacantaada intaad saarto aad saa u tuurato, haddana gacanta aad meesha kusoo celiso. Haddaba taasi nidaam aan kugula talin lahaa ma ahan, waana khalad. Waxaad samaysaa beddelka aad saan samayn lahayd, adigoo steeringka ku dhegan oo hayo, u kala tuuro meesha u socoto. Haddaba taan ii sheegayo indicatorada maxay tahay, maxaana loo isticmaalaa, waan ka hadlaynaa. Indicatorada ama faraajada, af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa faraajo ama ishaaro. Ishaarada ama faraajada markaad baxsanaysaan ama lightka blinkiga aad tuuranaysaan, inta badan horta fallaadhan aad ridinaysaan, lightkan wuxuu kaa tusayaa laba meel: gaariga qaybtan midigta jirto iyo wuxuu kaa tusay qaybtaas bidixa shishe jiro ayuu kaa tusayaa. Oo tusaale ahaan haddii aad midig u shidato, lightka dhinacan jiro iyo lightka dhinaca jiraba way shaqaynayaan. Ma fahanteen? Way shaqaynayaan. So marka waxaa loo baahan yahay marka aad tuurato, lightkan hore markuu biligleynayo, dalawarka dhinacan hore kaa jiray wuu ogaanayaa jahada aad u socoto. Waa kow. Haddii aad midig u shidato, sidoo kale dalawarka kaa dambeeyey ama qofka kaa dambeeyey wuu ogaanayaa, wuuna arkayaa lightkaas biligleynayo. Shaashadan waan idiin soo saari doonaa saad u ogaad aragtaan bal qaabka u shaqaynayso. Marka tusaale ahaan waxaa rabay inaad u shidato midig, dalawarkan hore iyo kan dambe way arkayaan. Haddaad bidix u shidato, sidoo kale arkayaan. Marka goormee la isticmaali karaa? Way su-aashaas taxanka lagu weydiin karaa, lagu dhigi karaa: ii sheeg meelaha indicatorada lagu shidan karo, ii sheeg. Indicatorada iska daara ma aha anfaraajada. Sida hore waxaan idiin sheegay, gaariga marka uu la wadayo ama la socdo wuxuu leeyahay nidaam. Nidaamka waxaa la dhahaa MSM ayaa lagu dhahaa English, oo laga soo qaatay mirrors signal maneuver, oo ah mirrors waa muraayad haad fiiris, signal bixin oo signalka laga soo qaatay S-ta ah ama faraajada ama indicator u taqaanid, iyo M-ta kale oo maneuver ah. Maneuver waa dhaqaajis. Marka saddexdaa shay waa nidaamka gaariga markii uu dalawarka wado loogu talagalay inuu isticmaalo. Okay, tusaale ahaan marka indicatorada waxaa idiin sheegaya lix meelood oo muhiim ah ood ku daaran kartaan ood tusi kartaan dalawarada waddada isticmaalayso. Kow, change lane on highway. Marka aad highwayga saaranayso, saaran tahay ood wadada kala bedelanaysaan, waad shidanaysaan. Taa waa kow. Oo kolba tusaale ahaan dhinacaad u socota ayaad tuuranaysaa. Hadda kasoo qaad waxaa rabtay inaad wadada uga bedelato midig iyo bidix. Inta badan aan idiin sheego, indicatorada iyo muraayadhaadka waxaa horeeya muraayadhaadka horeeyo. Before ma tuurin kartid adoo fiirinin, maxaa la dhihi jiray, haadadka ka hor.
Waa kadib haadkaa fiirinaysaa, kadib faraajada waa kana, steerinka gacanta ku haysaa, midig baad u leexin rabtaa gaariga, wakaasa xaggaas u socotaa, waa shidatay. Halkan waad ka arkaysaa, waa kana lightka biligleynaya halkaas. Lightka wuxuu ku tusayaa in aad u socotay midig. Shaashadana waa idinka tusi doonaa, wakaasa. Okay, dhinaca marka ka dhammaato ayna kuusii shidnaanin. Ogow, dalawarkii kaa dambeeyey marka aad laneka bedelato ood gasho, dalawaradii kale still hadduu kuu daaran yahay, dalawarkii dhinaca laneka saddexaad ka soo qaad waddada afar lane bay leedahay, laneka koowaad baa ka soo baxday, labaad baa u bedelatay tusaale ahaan, weli way kuu shidantahay. Dalawarkii kale ee dhinacan ka socday wuxuu u malaynay inaad still sii bedelinaysa waddada. Haddaba iska dimi haddaada bedelinin fadlan, oo laneka markaad kusoo gasho lanekaaga aad socotay, sidekii waad haysataa, ku soco halkaas, gaarigaagana socodsii. Okay, goormaad daarani? Waa markaad bedelinaysa laneka, waa taas. Okay, tan labaad waxaa waaye markaad ka baxaysid parking, leaving area parking. Markaad ka baxaysid waa daarani, oo sababta waa taagneed. Ka soo qaad marka aad taagan tahay parking ku jirtaa, kadib waxaad fiirinaysaa muraayadhaadka. Markaad iska fiiriso ayaad daaranaysaa ayadana midig iyo bidix kolba meesha u socoto. Taa waa labo. Marka saddexaad aad daaran kartaan indicatorada waxaa waaye overtaking. Overtakingka waxaa waaye baasitaan. Gaari baa rabtay inaad baasto kaa horreeyey. Markaad baasitaan samaynaysaan, waxaad u sheegaysaa dalawarkii kaa horreeyey inaad baasi rabtay midig iyo kuwii kaa dambeeyeyba waa daaran. Haddaad midig u baasiisay, haddaad bidix ka baasiisay waddada sidoo kale. Marka maxaa la dhihi jiray, afaraad aad indicatorada shidan kartaan waxaa waaye ayadana sidoo kale markii aad turning samaynaysaan. Turning maxaa laga wadaa? Turning waxaa waa leexasho. Ka soo qaad midig iyo bidix midkaa u leexanaysay. Ka soo qaad midig baan u leexan rabnay, waan daaranayaa. Inta aada waddada waxaa lasii daartaa oo lala sii socodsiiya dalawarada 30 mitir kadib. 30 mitir markay waddada ku jirto ayaad sii daaranaysaa, oo midig baa u socotaa, waa sii daaratay, steeringkiina waa haysaa, waa daaratay. Haddaad bidix u leexanayso, bidix waa taan baa sanaysay. Tan afraad taas. Tan shanaad waxaa waye roundabout, joining roundabout. Roundaboutka markaad gelaysa ama kala wareega ama dawaaradaha waxa u taqaanid, waa daaran markaas indicatorada ama faraajada, waana ta gacankan baa laga daaraa. Marka markaad u socoto roundaboutka, markaad gelaysid, markaad kasii baxaysid, waa muhiim. Inta badan ardayda waxa u sheegayaa roundaboutka ama kala wareega markaad toos u socotin, fallaar lagaama rabo inaad tuurato. Waxaa tuurani meesha baabuurta ee ka soo baxaya. Marka aad marayso ayaad u tuuranaysaa bidix. Toos baa u socotay mogta, bidixa u tuuranaysaa dalawarka. Marka ka baxdana demi oo ayna kuusii daarnaan, sababtoo ah dalawaradii kaa dambeysay waxay ogaanayaan still inay baasha ku daarantahay, wayna jahwareerin karaan. Ugu hadhow wareer baa ku dhacaya, ninkan xagguu u socdaa baa la dhihi, waa lagugu wareeri. Okay, turning waan fahmanay, roundaboutna waan fahanay, soo ma ah? Marka tan kale maxaa waaye ayadana aad indicatorada daaran kartaan ayadana sidoo kale oo dalawarada u sheegayso ayadana waxaa waaye, tusaale ahaan waxaad u leexan rabtay parking, parking aad geli rabtay. Ayadana parkingka waa muhiim. Parking aad geli rabtay waa asagana waa daaranaysaa, sababtoo ah dalawarada ma ogaanaya meesha u socotay. Haddaad ka war aad iska gashay parkingkii oo dalawarkii kaa dambeynaa, wuxuu u malaynaya inaad sii socotay. Hadhow waxaa laga yaaba isku dhac inuu imaado. Marka fallaarahan ama indicatoryaashan qaababka ayaa loo isticmaalaa marka aad gaariga wadaan. Ardayda inta badan way iloobaan. Midigta waa hoos, haddaa rabti inaad bidix u tuuratona waa kor, wakaasa. Midigta waa hoos, waatana xaggana u socotaa midigta, bidixna wakaasa, xagga u leexanaysaa. Okay, steeringka midda kale wuu dumiyaa automatic. Fiiri, baabuurta qaar indicatorada markaad midig u tuurato, haddaan inta u celiyo, fiiri, wuu isduminayaa baalka. Qaar way isdumiyaan baabuurta, qaarna isma dumiyaan. Hadda bidixaan u tuuranayaa, waa u sheegaysa dalawara, waa soo celiyay gaariga, wuu isdumisay halkaa. Fiiri, steerinka qaar automatic waaye. Midig bidixaan u tuurto, tusaale ahaan bidixaan u tuurto, steerinka haddaan midig u soo celiyo, waataa way isdumisay. Laakiin baabuur qaar waxaa jira aan isdaminaynin oo ah iska manual oo loo baaha markaa midig u tuurato, steerinka haddaad celisa xitaa aana damaynin. Adaa daminayso saaxiib, ha isku iloobin, sababtoo ah dalawaradii kaa dambeysay waxaa ku dhacayso jahwareer oo way wareerayaan. Marka way kula yaabayaan. Dalawaro qaar waxaa jira khalad samaynayaan, xitaa haddii change lane aad samaynayso highway oo free yaa la dhahay oo waxba ku jirin dad ah, waa muhiim inaad iska daaratid, way fiicanta. Isbar, waxaa la rabaa inaad muraajaco ku samayso oo isbarto. Dalawaro qaar waxaa jira roundabout markay gelayaan kana sii baxayaan, ma daaranayaan, way iska gelayaan. 100 nin baa aragna saa samaynayso. Haa, marka indicatorada wakaas ah. No next lesson waxaan u maalaynaa ardayga kale oo iga codsada waxay ahayd wiperka aad dhahdeen ku celi. Okay, dhinacan waxay ahayd fallaarta indicatorada, dhinacan waa wiperka. Labadan dhinac waa muhiim inay yaqaanaan ardayda ama ay garanaysaan. Labadan dhinac baan marka sharaxi doonaa. Dhinacan waan ka dhammaanay, waan idin sharaxay, kan baan u imaanaynaa.
Ogow, baabuurta isku mid ma aha. Baabuurta qaar waxaa laga yaabaa dhinacan inay indicator-kii tahay, dhinacanna ay tahay wiperkii. Annaga laakiin dhinacan ayaa noo ah wiperkii ama masaxayaashii gaariga. Xilliyada roobka u jiro oo kale ayaa la isticmaalaa. Marka bahashan saddex qaab ay u shaqeysaa, waan tusayaa. Saddexda qaab waxaa waaye, waa adoo steerinka haysaa ayadana isticmaalaysa. Iska dhaaf ayadana inaasaa dhahdaan. Steerinka waa haysaa, kow, hoos baa u riixaysaa, waa marka koowaad. Markana waxaa waaye marka uu roob titiix jiro, roob titiix markuu jiro oo kale weeyaan. Ayadaa marka automatic isku waxaynayso, soo ayada automatic isku hagaajinayso. Okay, marka labaad aan u imaano. Marka labaad hoos baad haddana u yar riixaysaa, steeringkiina waa haysaa. Ogow, wakaasa waa xoogaa markuu roob jiro weeye. Roob markuu jiro kolba sidaas ayay speedka isku wareejinaysaa. Marka saddexaad ee ugu dambeysana waa ka hoos ba u riixaysaa. Markan waxaa waaye roob saa'ida jira. Markan roob saa'ida markuu jiro oo kale, bahasha saas bay u masaxaysaa gaariga. Aan damina. Markaad daminayso, steerinka gacanta ku hay, kor u dami, gebigeeda weyba damtaba. Okay, qayb waxaa jirta marka biyaha oo kale. Ka soo qaad maraayadan hadda waa wasakh. Waxaan rabnaa inaan nadiifino oo bal ka bixinno boorkan iyo waxaan aan ka bixinno. Okay, sidaad oga bixini? Steerinka gacanta ku hay still. Ogaada, steerinka gacanta ka qaadana. Gacantayda waatana, farahan hore un baan u soo riixaya dhinacan steerinka ku hayo un baan ugu soo riixi gadaal gadaal. Wakaasaa, waa ujeedaa, biyuu ku shubaya. Wakaasaa, biyuu ku shubayaa. Biyahaas waxaa waaye biyihii wiperka wa.
アイドリングストップ。
Waan ku celinaya. Waxaan ku dhahay gacanta steering ku haysaa, farahan hore dhinacan steerinka gadaal gadaal ugu soo riix. Way shaqaynaysaa. Wataasa, qaabkaas ayay u shaqaynaysaa wiperka markaad biyaha ku shubayso. Okay, next aan ka soconno. Waxaan rabnaa inaan gadaal hagaajisano. Inta waxaa ku qoran, fiiri, inta fiiri, waxaa ku qoran on iyo off. Hadda off ayay taagan tahay. Baabuurta isku mid ma ah. Baabuurta qaar waxay isticmaalaan ma laha gadaal ugu, laakiin gaarigan hadda wuu noo leeyahay gadaal. Marka waxaan ka dhigaynaa on aan ka dhigaynaa. Gadaal ayaa shaqaynaysa hadda. Tii gadaal ayaa shaqaynaysa, waa ujeedaan, tan gadaal saas ayay u shaqaynaysaa. Okay, waan diminayaa. Markaan diminayo, on way shaqaynaysaa. Waan diminayaa. Waa haddana fiiri, waxaan keenayaa inta, waxaan keenayaa off baan keenayaa. Fiiri, off, off waa keenta, way dinta hadda, ogow. Okay, waxaan rabaa gadaal inaan biyaha ku shubto. Tii hore ma ogta saan usoo riixayni. Biyahan rabaa inaan ku shubto. Biyaha haddaan ku shubayo ayada oo daaran, soo sidan ma ah, yaad horay u riixaysaa. Fiiri, gadaalna waad ku riixi kartaa, horena u riixi kartaa. Waa kana, hore u riixayaa. Fiiri, wakaasa, gadaal biyo ku shubaya hadda. Marka waa kaasa, biyo mayaasha kidho, biyo ku shubaya marka.
Utashika nje.
Okay, biyo ku shubaya, soo maaragt? Markaasaa marka sidaas ayay u shaqaysaa. Waan dibinaya marka, off aan keenayaa. Marka indicatorada iyo baalka wiperka noocaas ayay u shaqeeyaan. Ardayda idiin sheegayaa, haddii lacalla uu roob ku qabsado, qaabkaas oo isticmaalaysaan hadduu Ilaah yaraado. Marka cashirka aan waa cashir yar oo ku kooban gaariga. Gaarigan waa automatic, aad ujeedaan. Marka automaticana qaabkaas ayuu u shaqeeya. Gaari walbuu leeyahay automatic, keli ama laha, gearkana wuu leeyahay kan, laakiin waa automatic gaarigan. Marka sida ayaa loo isticmaalaa qaybtan wiperka iyo indicatorada, qaabkaas loo isticmaalaa. Marka haddii aad cashirkan aad ka heshay, asxaabtaada u gudbi si ay uga sii faa'iidaystaan ayagana. Like-tan ha naga ilaabina. Waa anigoo Macalin Axmed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.